Calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, meel baa joogtiin, khaasatan asxaabta igu xiran gruubkayga Nimco Axmed Hebe. Aada idiin salaamayaa asxaabta. Mar kale waxaan joogaa waayaabadii maamaha. Waxaa isleedihin atriishada maxaa waaye iyada ganacsi leh, meel wax lagu gadaayo, dhar lagu gadaayo, alaab lagu gadaayo ee taaginta asxaabta ganacsiga lug soo gelino. Marka waxaa waaye marba meesha haddii aad soo bilowdo, waxaa waaye inaad wixii aad adigana markaas aad fahansantaa la rabaa. Insha Allah dhinacaan u batay inaan u badan doono ma ii inaa idin shaqaysiin waa idinka rabaa. Marka ugu horeysa, marka labaad, waxaan maanta joogaa Forever Living. Forever Living maxay idin qabataa marka? Waa dukaan oo ku yaala Xamar Jajab, kasoo horjeedka masaajidka Bandhigooga. Waxaa lagu iibiyaa alaabta Forever oo dhammaystiran, ay nooce ay nooce oo waxba ka maqneen. Sacdiyo halkaasaad ka sharaxaysa alaabta ya.
Insha Allah malabkii.
Haye, noo sharax.
Waa qayb qayb, insha Allah. Waxaa waaye qaybtan qaybaha lafa xanuunka, dadka dhabarka xanuunayo, lafaha xanuunayo, jilbaha, kala goysyada.
Dadka lafaha xanuunaya.
Waaye insha Allahu tacaala qaybahan lafa xanuunka loogu talagalay. Kuwana waa dacaartii oo calool istaaga, insha Allahu tacaala, saanka calool istaaga loogu talagalay, insha Allah. Qaybtan kalena waa
Kuwan dacar miya? Waa sax miya?
Dacar waa.
Ha, okay.
Dacarta oo calool istaaga, dadka baabasiirka, gaaska, dhiigkarka, sokorta, waxyaabo badan ay qabanay, maasha Allah. Skinka xataa way soo nuurina qofka markuu calooshiisa ay nadiif tahay, skinkiisana waa soo nuuraa, energyna wuu ku helaa.
Energy.
Energy wuu ku helaa. Qaybahan kale caleentan waxaa waa qaybta caloosha lagu jaraayo. Kiniinigan kan waxaa waa garlic thyme aa lahaa kiniinkan. Kan waxaa la dhahaa Garcinia Plus. Caleentan herbal tea waaye, Forever herbal tea balsam.
Caloosha jirtaa?
Caloosha jirtaa.
Caleentan?
Haa, caleenta iyo kiniinkaas la isla qaadanaa.
Kan iyo kan.
Haa, iyo kaas kale waa lagu jiraa saddexdooda.
Saddex waqti maa la cunaa?
Haa, kiniinka saddex waqti la cunaa. Kan laakiin caleenta subax iyo habeenkii la cunaa.
Asxaabta, ninkii raba calool inuu jaro oo calool leh, caleen waaye. Caleen hore oo taqaaneen idinka waa Forever Living. Waxay idin karta caleentaanaysi, waana calooshaa lagu jarayaa. Kiniinkeeda ku qaadanaysaa saddex waqti. Caleentana shaaha mar baa ku cabeen, habeenkii shaaha. Haye, yaa nala mogaanin. Kan intaas waaye. Haye, kuwa
Qaybtan waa qaybtii dhalmada, lafa xanuunka, macnaha infectionka iyo kaadi mareenka, kelyaha. Sidoo kale qaybtan waxaa waa fitnasskii womenka iyo menka. Womenka wuxuu fiican yahay caado qalqalka iyo xanta inuu soo diyaariyo iyo caado wareerka. Sidoo kale kan waxaa waaye dadka Kan waxaa loo isticmaalaa subax iyo habeenkii iyo duhurkii, waxaa laba laba xabo, 20 xabo.
Kan qaabkee loo isticmaala marka kan? Kan qaybtaan ku celinaa.
Maxay yidhahdeen ugxantii, rag iyo dumar, insha Allahu tacaala.
Kan saa sheegtay dhiigga dumarka uu ka qalqalay, caado wareerka iyo waxaas.
Hormoonka balance uu saxaa, ugxantii uu diyaarinaa.
Keligiis maa la cunaa?
Asiga iyo cabitaanka la isla qaadanaa.
Hal saacada.
Haa.
Okay, meeqo marka, meeqo xabaa la cunaa?
Kan waxaa la cunaa subaxii iyo habeenkii laba xabo, laba xabo, duhurkii, saddexda waqti.
Saddex laba laba xabe.
Laba xabo.
Biyahana?
Biyahana waxaa la cabayaa subaxii iyo habeenkii adigoo afkaaga qabtid. Bakeeri ku shuban, bakeeri shaah xaafkiisa waa cabi.
Okay, haye.
Kaas kanna waxaa waaye maantimakaa la dhahaa, xoojinta raganimada, dhiigbaxa degdega iyo hamada ku bilaaya. Ragga, haa, rag iyo dumar waa isticmaali
Hay, aynaag haddii ahayd waxaa loo keenay kii oo markay caadada marmar waa wareertaa dee, maray bil maqnaane, maray 2 bil maqnaane, maray soo daahaysaa, maray soo degdegaysaa. Haddii iyaga loo keenay caado wareerkii oo xaansicinta ee raggana waxaa loo keenay hamiyarida, degdega, waxyaabahaas oo dhan kiniinka oo ka caawinaya oo xoojinaya. Ya waa kiniinkii Forever Living aa keenaysaa oo keliya. Multimatragnimada oo xoojiyaa, hamiyarida daweynaa, degdega waa adkeyna, waa daahina aa laga wadaya. Aan wax kale ma sheegi kariye, intaas laan sheegaa. Koodha maxaa ku saaray kuwan kale ku dar.
Maasha Allah, qaybtan waa qaybta caruurta, fitamiinka, nutritionka caruurta, nafaqada caruurta, koritaankooda maskax ahaan, jir ahaan ka qayb qaadana, appetite-ka uu furaa cuntada.
Maasha
Allah. Ka xiranta maskax ahaan, jir ahaan uu koraa cunugii, wuxuu noqonaa cunug active ah oo maasha Allah u fiican. Cuntada kanna waxaa waaye garlic and thyme la toon oo ka samaysan yahay, dadka dhiigkarka qabo, dadka cholesterolka qabo aa loogu talagalay. Asiga iyo kan omega 3-ga iyo waxay isla qaadanayaan dacaarta, insha Allahu tacaala.
Iyo dacaarta.
Kaniinkan omega 3 waaye.
Malabkan xitaa waa igu socdaane.
Maasha Allah.
Malabkan, haye, malabkan soo gala.
Malabkan waa maasha Allah malab saafi oo original ah. Wuxuu u fiican yahay ilmaha wataa quraacda ku siisanaysa, insha Allah, appetite-ka uu furaa, hergebka, qufaca, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale waa malabka saafi eh, wax kale lagu darin. Tabardarida iyo energy la'aanta wuu fiican yahay. Dadka iyo miisaankooda daciifka yahay waa laga siiyaa asiga kaniinkaas.
Asal qaada.
Iyo waxaa isla qaadanaya Powderka waa naga maqan weli, laakiin hadda mid
Waa imaan doonaa.
Sambar aan hayaa, mask maxay ahayd, Light Ultra, Forever Light Ultra. Kana waa murqaho dhisaa, dadka gymka oo kale u baahan yihiin, dadka gymka galaayo oo kale.
Waa anfaca.
Waa anfaca.
Okay, dhinacaan oo soo gudbayna marka.
Qaybta timaha insha Allah iyo qaybahana waxaa waa qaybihii cosmeticska iyo isqurxinta.
Isqurxinta. Kan waxaa ku jira kii kan anaa aqaana, ilkaha waaye. Dadka ilkahooda casaanka uu ka noqday, jaalaha uu ka noqday, qofka afkiisa shiiraayo kale aa loogu talagalay kan. Ciridka dhiigga.
Yirid.
Yiridka dadka iskale waa caafimaad, dacara laga sameeye. Waxaana ujeedin dhan natural waaye. Kuwaana
Kaniinka kareemkaana kuu soo haray. Kareemkan waa lotion caadi ah, wejigaa marsane, waxba ma dhaqaysid wejigaaga markaa marsatid, make upka xataa marka aad marsanaysid hadaa ka hormarsatid make upka wuu ku qabsanaya si
Si fudud oo kaaga dhaqmaa.
Kan waa scrub sidoo kale, sin face talagalay.
Wejigaa loogu
Rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Wejiga kaliina kaaga dhigaa nadiif, tushtushka iyo dhuraha waa kaa Madowga.
Wuu kaa baabi'inaa.
Kan sidoo kale propolis cream waa dhahaa, malab iyo dacar ku samaysay, maqaarka iyo guduudka u fiican yahay. Kanna waa gelka dacaarka saafi eh, insha Allahu tacaala, oo gelka saafi eh waaye, oo keligiis wuxuu u fiican yahay dadka cambaarta wejiga ku leh, dadka wejigooda burka oo kareemka
Haye, kuwaan kan saabuuntooda waa saabuuntaadana caadi ma hayaa. Saabuunta Forever Living anaa isticmaalay. Waxaan inta aan soo saaran dhan waxaan isticmaalay u badiyay.
Maasha Allah.
Forever saabuunteeda nadiif.
Shaambadan sidoo kale malab iyo dacar waxay ka samaysan tahay iyo geedka jajab la dhahayo, waana shaambo timaha jajabka iyo waxaa ka ilaalinayso insha Allahu tacaala. La kareemooyinka waa kuwaas insha Allah. Waxaa kaloo naga maqan kareemka qoraxda difaacaya insha Allahu tacaala, waa keenaynaa.
Insha Allah. Kuwan safkan shaambooyin.
Shaambooyin
Shaambo iyo doobi shaambo.
Shaambada haa, conditionerka iyo intana shaambadii waa.
Asxaabta, dukaankan wuu cusub yahay. Waxaa idinkaga furnay degmada Xamar Jajab, Ceelgaabta Xamar Jajab la iska dhacda. Hadda waa beri leena xisaabsataa maleynaa dhinaca masaajidka, buundada koowaad dhinacan Xamreyna haddaa ka imaada, buundada koowaad ay ku noqonaysaa. Dhinaca lambar 4 haddii aad ka imaadidna, buundada labaad ay ku noqonaysaa. Laakiin waa buundada wuxuuna kasoo horjeedaa masaajidka Bandhawowga uu kasoo horjeedaa. Asxaabta, yaa la moogaanin, yaa laga maqnaanin. Sacdiyaa deg joogto, gacmo furan idinku soo dhaweynayso. Cid alle ciddii rabto aniga igala soo xiriiri kartaa, anigana insha Allah Sacdiyaan kusoo xiraya. Asxaabta, Forever Living dukaankan hadda mar dhowaa la furay. Insha Allah safarkan safarka ku waxaa iga imaan doonaa, aan idin tusin doonaa dukaanka oo camiran iyo waxyaabo badan oo ka maqan oo lagu soo kordhin doono. Yaa lama ogaanina idin leenahay, wax walba oo meeshaan saaran waa natural, nafsadiina wuu anfacaya insha Allah.